Waxaa soo dhaweysiin, iigu soo dhaweysiin ninkii ayaantan isku bedelay Sudays. Sudays buu isku bedelay. Wuxuu isku bedelay imaamka masjidka xaramka ee Maka Almukarama, Sudays. Ninkii Liibaan Bitcoin ahaa hoos kasii dhihi jiray, hataa ayaantan wuxuu isku bedelay sheekii Sudays ahaa. Ma aqaan waxaa bedelay ninka, dharka xataa ma bedelay, sawirka xataa inuu bedelay ahayd. I don't know why, laakiin ninka sheekh noqday ayaantan, ma fahantay? Ayaantan saaxiibkeen Liibaan Bitcoin sheekh caadi u noqday. Gabar wadaadna waa u raadinayna, insha Allah.
Sheekha dhahayo tabletka Bitcoin soonka ma jabiya, waa maxay?
War War Tabletka sheegay oo waxaa sheegay orange pillka.
Liibaan, soo dhawo.
Tabletka waxaaba u maleeyay computerkiiba kaasa saaba waalanaaba ku dhihi rababa. Bal laakiin horta asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay kulligiin. En, horta Maama Luul, wallahi maasha Allah, ninaaba kuu saaran meesha, aniga maba ogeynba in adiga ahayd. Waa ku salaamay, welcome, welcome. En, maxaa
Waa kaa qaada, kaa qaada, habari.
Kuu saara kale waa robot, waa robot, nin ma
waa kaa Oh, robotkaba waa nine. Anyway, waxaa rabay wax news inaad ka dabageeyo.
Liibaano ma dambaabay, ma tuuraa? Sheekhna waa noqotaa Maasha Allah.
May.
Sheekhna waa ta.
Oh my God, waraato baraac, wallahi. Wallahi taa kuguma ogeen, wallahi hadda waa meelaa ku qortay, don't worry.
Bay bay, raali ho habari, raali ho.
No, I'm joking. Waa iska kaa dhibooya, waa iska kaa dhibooya, adaa iskeenta le soo ma. And anyway, I news idinka daba
Keenta.
Anyway, ninkaneta waa taqaaniin oo muxuu ahaa Howard Lutnick, waa the commerce secretary oo Donald Trump uu dalbaday. Ninkaana la wareysanayay, wuxuu dhahay, "I'm a big fan of Bitcoin and it's going much higher." Ninkanetana waa tii mar oo Anthony Pompliano maa la dhahaa ninkaas, magac waalan uu leeyahay. Ninkaasaa wareysanayay, waa tuu dhahayay, aniga waxaa haystaa dhowr boqol oo Bitcoin oo dhowr boqol oo dollar u qalmo oo Bitcoin ah. Sheekadaasna waxaa waaye waa bilaaw leeba ii tahay, waan sii wadaya. So here's another guy oo maxaa Ricardo Salinas wax la dhaho, waa the richest man in Mexico. This guy waa la wareysanayay, wuxuu dhahay Bitcoin markii laga fikirayo, like alaabta hadda aa ka hadlayseen idinka, sell the news iyo buy the rumor iyo waxaas dhanba ma ahan. Bitcoin markaa aa gadanaysid, you have to think in 5 ama 10 year muxuu ahaa window. The only way asaas ku fikiraysidna waa wax inaad baratid. But anyway, wax yar haddaa idiin dulmaro hadda, if you want to know what Bitcoin is going to do, like waxay suubin doonto 5 sano ka bacdi, ama haddaa rabtid inaad ogaato waxay suubin doonto 10 sano ka bacdi, all you have to do is gadaal u fiiri. Bitcoin maxay suubisay 5 years, 5 sano ka hor? Bitcoin maxay suubisay 10 sano ka hor? Haddaa qiyaaso Bitcoin 10 sano ka hor $100 ama $200 ay maraysay. 5 sano ka hor $3,000 ee meelahaas intay maraysay. Maanta waxaa marownaa almost $100,000 and 80 ama 90 meelahan inta ku niniikinownaa. So what I'm trying to tell you is why every 10 years ama it looks like ama every 5 years 10x ay u eg tahay. Even hadduu xataa slow down gareeyo oo 5x uu xataa noqdo, adigii you have 5 years bil walba waxaanad ku aruurinaysid. Sheekadaasna waxaa kusoo noqonaynaa arrintii oo compound growthka. Compound growth is a big deal. One penny haddaa haysatid adiga maanta oo 31x ee kuu noqoto sheekadaas, $11 million uu isku bedelayaa. So lacagta adiga markay yar tahay 100% wax uma taraayo, laakiin lacagta markay badan tahay 100% wax badan u taraya. So that's why I think you have to look at 5 years ama 10 years. Waa jeeb yar tahay, every single day waa jeeb yarnaha isdhahnaa, but laakiin meel oo dadka jeeb oo wada jeeb yaraa lagu gowracoyaa tagoosaa. You're literally going to slaughter mar walbaba adoo jeeb yar. Every time you coming back waa been badan tahay, ma jeeb yarid, because how you coming back every time oo lagu goosanayo? Waa lacagaa meel ku haysaa adiga la isku dhahoyso waa jeeb yarahay if you keep coming back. So all I'm saying is intaa usoo noqon lahayd mar walba intii lagu goosan lahaa, waxaa kuu roon inaad Bitcoin usoo noqotid oo at least meel ay kuu taala lacagtaaneeto. Look back 3, 4, 5 years, waxaa arkaysaa lacagtii intaa xisaabin lahayd intaa weysay, waxaa xisaabinaysaa intii meesha kuu taalo kuu kortay. It's a completely different picture. But the reason aan waxaas u suubinaynaa idiin sheegaya, suuqaaneeto waa fear iyo greed ama fear iyo courage iska dheh, one of those things. Fear, you don't have a choice. Fearka waa reaction waaye. Nobody oo dhaho ma leh waxaa waaye kasiya maagaa u cabsanaya. Fearkaaseeto waa wax adiga oo kaa sasiyey oo reaction leh waaye aa ku cabsatay. But laakiin courage haddii aan ka hadalno, courage waa decision waaye. Nobody geesi iska noqon kara ma jirto. There has to be aqoon.
There has to be wax aa meeshaaneta soo baratay, waqti gelisay oo geesinimadaasita ku siinayso, kalsoonidaasita ku siinayso. So fearkaaneeto waa easy waay, mar walbaa fearkaaneeta suuqa lagaaga tuuraa, laakiin geesinimadaneeto waa wax adiga inaad raadsataa. Nobody has to look for fear. Most of the time waxaa waaye bini aadan aa leeyahay way ku hele. So saas u kala qaada. Fearkaaneeto waxaa waaye reaction and courage kaanetana waa decision. So you have to make the decision every month inaad hoos ka siisid. Ma aha lacagtaa gelinaysid bes, laakiin aqoonta adiga kordhsanaysid. Labadaba hoos ka sii bil walba. Salaamu calaykum.
Hal kelmadaan ku darayaa. Fridayda 7da bisha, haddii waxaan filaya dhaco, waa bull run bilowgiisa. Bull run wuxuu bilaaban doonaa Fridayda haddii waxa aan filaayo oo aan ku sugaayo Trump iyo tiimka crypto ay ku dhawaaqaan. Ma fahantay? Experience ka hadlaya, bull run bilowgiisa halkaas ka bilaaban doona, insha Allah.
Dee nala share garee waxaad ka filaysid saanu sii ogsoonaano. So give us some, laba iyo saddex ka sheeg maxaad ka filaysaa inay
Do you have Bitcoin? Adi Bitcoin ma hayst?
inay iska sugaysid.
Bitcoin Ma haystaa?
Dee may, dadka kala haysta dadka laftooda la share garee dee.
Dee maxaan kaaga maxaan kaaga sheegaa waxaan ka filaya Bitcoin haddaad haysan?
Dee hayo sooduga yidhi waxaan ka filaya haddii ay timaado. Maxaa markaad ka filaysaa dee adigoon isxanaajin, ma fahantay? Sheeg, what is it? Go ahead.
Neo Maxo, stock ma ani cryptan ka hadlaya. Ma fahantay? Haddii crypto maanta dhan aan kuu sheego, waxba kama fahmaysid waxaan ka filaya. Aniga kelmadaan idhi waa bull run startka haddii waxyaalahan filaayo uu ku dhawaaqo Trump iyo tiimkiisa. Intaas iga qora, meelna dhiga, insha Allah.
Bro, maxaa kaa qornaa dee? Noo sheeg maxaa filaysaa.
Beri spaceka markaa marka
Anigu
Emtrade Emtrade, why corners?
beri spaceka furo. Sug, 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 sug. Waa labada nin baa anaa af haya, don't worry. Tomorrow spaceka markaa furo, labadiina waa ka marti qaadantiin, adiga Maximaada. Markaas idiin sheegaya energy ma energyga waa iska beerdareeyey, eeli hore beerdareeyey. Ma fahanti? Marka tomorrow marka idin soo seexdo, insha Allah. Maxamed aa gacanta taaganta, Maxamed u dhiibo.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Waani waxaa rabaa Liibaan inaad dabka saara. Liibaan, daraad waxaa ku weydiiyey su'aal.
Dabka saar, dabka saar, dabka saar.
I think waxay ahayd 3 week, 4 week ka hor. Waxaa ku dhahay XRP da aad mar walba ku tilmaamaysid shitcoin, Maraykanka waxay ka dhigayaan keed istaraatiiji ah, waxayna ka hormarayaan yani BTC, wayna dhacday. Marka hadda waxaa su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, maanta ma ku qanacsan tahay in coinanka kale la maalgashan kara, lacagna laga sameyn kara, mise weli waxaa taagan tahay only Bitcoin?
Bismillah, war maxaa isbedelay saaxiib? Qof cusub maa ii malaysa aniga? Listen, everybody sheekadaaneet wuu soo maraa, wuu ku gubtaa. Ninkan naftarkiisa madaxweynahan meesha ka noqday, asagiiba inuu shitcoin asaga iyo naag, astaqfirullah, shaahcoin asaga iyo naagtiisaba.
Shaahkoon shaahkoon ku xasuusiye.
Haa, maya, waaba anaaba isqabtaba, alxamdulilah, waana mahadsantaha adi. Laakiin shaah coinkaneta soo asaga meesha intuu madaxweyne noqoninba soo lama imaanin. So at the end of the day shacabka ayakii shaah coin way ku gubanayaan, then gadaalay ka baranayaan Bitcoin inuu meesha sax yahay. Then countrieska xataa saasay suubinayaan. Hadda apparently dowladaha xataa way ku gubanayaan shaah coin, then ayakaa arki doonaan. So adiga, if you want to find out, if you want a Bitcoin strategic reserve bis, what you do is you put a bunch of stuff in a basket. Everybody waxaan soo maray waa lagu wada bilaabay muxuu ahaa basket kaneto, even Bitcoin maxiska xataa everybody dabbled in shaah coins. Basketkaa gelinaysaa, 4 sanaa haynaysaa, 4 sano ayadiyaaba iskala saaraysaba, wixii dhan ayakaa dhulka ku wada dhacayaan. Then Bitcoina kor u soo kacayso, kii awoodda badnaa le meesha ku haraayo. So it's perfectly fine. Aniga weligeyba wax kama sugayninba ninkaaneeto, waaba kuu sheegay before madaxweyne ahaaba ninkan inuu Bitcoin fahansanayn.
Adaa doortay oo taageersanaa.
Ina-
Maxaa dhacay? Adaa u taageersanay, waana dooratay oo u soo shubtay.
De haddaba maxaa isbedelay? Aniga soo kuma dhihin ninkan Bitcoin ma fahansano?
Brother, Bitcoin, Solana, XRP iyo ADA waa same hadda, waa reserve. Maxaa ka bedeli kartaa?
War heedhe.
Madaxweynihii baa yidhi saas.
Mtrader, maadaama hadda energyga kuu soo noqday, su'aashii iiga jawaab hadda oo ka yaaba noqota alxamdulilah.
Okay, labada wax baa idiin sheegayaa. Waa in shanta coin uu ku dhawaaqay reserve uu ka dhigo. Labo, waa inuu ma taqaannaa, ii sheeg, canshuurta uu ka dhigo wax yar ama freeba.
Haddii America kambanigu uu joogo ama qofku uu mataqaanaa ka tirgal dee labadaas ku dhawaaqaan waa bilowga. Ii sheeg bull run, ma fahanta? Bitcoin keliyana ma la gata meeshaan, coino badanaa jira. Trump ku dhawaaqay XRP, aniga kuma dhawaaqin. Madaxweynaha dhan America adduunkan hogaamiya hadda right now, lacagta gacanta ku haya, hubka gacanta ku haya, dhaqaalaha gacanta ku haya, ciduu rabo kusoo rogi kara taarifka, ma fahante? It's not jokes. Solana iyo BTC waxay kala duwan yihiin malaha maanta, labadaba reserve waay. Kaale u diid, adiga muu diidi kartid. Aye, waana kaaga jawaabay su-aashiina labadiinaba, adiga iyo Max baad ka jawaab. Labadaasaan rabaa aniga, cashuurta iyo reserve-ka intuu lagu dhawaaqo Fridayda, ama wax gada ama ha gadanin.
Awal waxaa idin weydiiyey, ma u malaynaysaan inay macquul noqon karto Jimcaha in la dhaho Bitcoin reserves lagu dhawaaqi karo, iyadoon muddo badan madaxweynuhu u joogino, shirar badan iyo meelo badan iyo galgal badan la sameyn? Isleedihiin Bitcoin reserve waa la sameyn karaa? Yar yarka ma ka hadlaa, Bitcoin ka hadlaa.
Ah, Mamluul waaba maqlayaba, there was rumors oo la dhahayaba wuu ku dhawaaqaya Bitcoin Reserve Friday, insha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan u dhiibo one one minute. Hadda Liibana gacanta taaganaya, kabacdi qof walba daqiiqadiisa qaato, aan soo gebgabeeno si maxaa la dhahaa.
Ah, Habarluul iga hormarsiya, ayada ku xigaya insha Allah.
Laakiin Habaluul su-aalaa raba inaan su-aalo. Habaluul, BTC ma iibsataa?
Liibana ii ballami rabtaaye? Maya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul waay.
Anigu kuu
Shakuur, maxaa samaysa?
Damn, wallahi billahi tallahi
sheegayaa rabaa
Shakuur, maxaa samaysa?
inaan ka hormaray ahayd. Damn. Iga hormarsiya, anaa isku keenay waxaas.
Liibaan, laakiin ciyaalkayga u gadaa.
Oh.
Ani shakhsiyan ma gadi laakiin.
Oh, maasha Allah. Okay.
Oh.
Dee haale ma iska dhehda adi.
Oh, ciyaalka Maxaa la dhahaa, Liibaan, ku soc daqiiqadaada, 9 daqiiqa noo dhiman insha Allah.
Ah, marka
No problem, kuma badaahayo. Horta arrintaneeta, let's be serious for a second. Waxaaneeta oo loo baqbaqleenayo oo reserve laga dhigayo, nin walbaba coinkiisa oo ama xataa coin uuna asaga lahayn oo maanta uu boorsadiisa ka buuxsaday oo isdhahaya ka horgaar. Let's be real. Waxaa jirtay sheekadaneeta horaa loo soo maray. Maxaa ku dhacay Ethereum?
Liibaan, Liibaan, BTC madaa iskale?
Waa ti Shaydaanka iska naar horta, ani waa soomanahay, adi energy kaa buuxo. One minute aa haystaa.
May laakiin Qof waxaa tiri qof walba, may qof walba waxaad leedahay coinankan isaga lahayn oo jeebka buuxsanaya.
Aan kaa dhamaysto.
BTC jeebkaa ka buuxsanaa, ma iskale?
Adiga Solana maa leedahay?
Adigana BTC ma lihid. No one coin lama lahan meeshaan. Qof walba waxa waay fiiri.
Okay, hay waay malihi.
Qof walba meeshaan wuxuu u yimid making money.
Hay waay malihi. Malihi waayahay, are you done hadda?
Ha, may, aniga waxaa u yimid meeshaan lacag inaan sameeyo, adigana waxaa u timid lacag inaan samayso.
Dee samey lacagta, yaa kuu diiday niho? Naga aamu, hal maraa kuu dhameeya waxay.
Ha. Ha, dhamayso, dhamayso, laakiin adi lacag, adi coin ma lihid, anna ma lihi. We same.
That's fine, I'm happy for you.
We same. Ha, we same.
Ha, I'm proud of you, my brother. Hay waaye, are you done?
Ha. Go, go, okay, go.
Hay waaye, okay. Anyway, wuxuu rabaa alle inuu ilowsiiyo waxaan soo wada. Anyway, waa aragteen Ethereum sheekadii saan oo kalaa loo baqbaqleynayay markii ay sheekadaasi ka dhacaysay, waa markii ETF ka loo ogolaaday. Hadda maxaa ku dhacay Ethereum? Waa literally is lower than the price markii oo ETF intii loo ogolaaninba ka hor. So ETF ki waxaaba isdhihi kartaaba waxay u dhintayba kuwaneeto, because it's even lower than it was before la ogolaaday. Another thing, markii oo gold ETF loo ogolaanayay 2004, there's a lot of mania oo dhacay gold markii loo ogolaaday. Everybody tried to create copper, silver, a bunch of ETFs aa la isku dayay in la create gareeyo. So adiga, just because something is created ama something basket la geliyo, that does not mean waa ku qasbi kartaa dadka waxaasita inay gataan. Maxaa meesha ku haysaa waaye? Adiga garoonkii waa lagu keenay, suuqii waa imaatay, customerskaagii aawe waaye? So it does not matter haddii wax la ogolaado, laakiin maxaa meesha ku haysaa waaye? Shaah coin weligeedba shaah coin unbay ahayd, lobbying le meesha ka socoto. So Bitcoinkiina hoos ka siiya, waxba yaa ladin waalin. The same president oo hadda idinka waalayo oo Trump coinka idinku soo daadiyey, meeqa jeera idinka lidinka waalaya? Shaydaanka iska naara, Bitcoinkiina hoos ka siiya.
Maasha Allah. Liibaan, waa mahadsantahay brother.
Salaamu calaykum.
Booska, hal daqiiqo.
Daqiiqadeeda waxaa ku qaadanaa commenti lasoo qoray. Gabar Runel ah waxay soo qortay: "Bitcoin waa coin ka mid ah crypto, waana hogaamiyaha ugu faca weyn suuqa, laakiin dadkeenu ganacsiga ay awoodaan ha ka ganacsadaan sida Solana, XRP iyo ADA iyo dhammaan fursadaha suuqa bixinaya. Muhiim maaha inaad ka fikirto iibsashada Bitcoin, laakiin waxaa muhiim ah in suuqan aad lacag ka samayso. Habeen wanaagsan."
Adi dhiikar le maaragta inaa ku ridin Liibaan.
Ay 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 Niyo intaan sheegi lahaa gabadhaas ay sheegtay.
Liibaan baa
Waxaan soo waday dhan gabadhaas ay sheegtay. Afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Boodka kumankaas aad u akhristay, afkaaga caana lagu qabay.
Mm last minute, brother. Last minute.
Ah, maasha Allah. Comment waxaa ka bixinaya, hadda anaka waa iska baashaalona Liibaan waa furjeynana waa iska baashaalona, laakiin waxa Liibaan uu sameynayo mar walbana waa ka hadlaa, waa wax aad u wanaagsan. Qofka hadduu rabo BTC coinka keliya aad haysan kartid muddo 10 sano, 20 sano waa coinka BTC. BTC haddaa aruursatid, aad aamintid, u yareereysid, laakiin long term, maskaxda Liibaan kugu jirta inta badan Soomaalida horena waa u sheegay, Soomaalida inta badan maskaxda Liibaan ku jirto m- camal ma ahan. Yacni wuxuu rabaa 2 maalin gudahood inuu faa'iido ku sameeyo. Liibaan wuxuu ka hadlayaa 10 sano, 20 sano. So way fiican tahay hadda sida Habarluul ay dhahday.
Bro, Mohammed, Ilaha ku barakeeyo, bro. Everybody's not gonna make it, like, and we can't bring everybody with us.
Maya, absolutely, absolutely. Sii wad adi hawsha insha Allah.
Een, Suuqan waxaan u nimid inaan lacag samayno. Maana u imaanin 10 sano ilaa 20 sano inaan dhex fadhino. Een, wiifow inaad saarnaatid oo BTC kula tago 108,000 uu kugula tallaabsado 70,000, caqligal maa waxaas. Waa ka soo horjeeda aniga. Meesha waxaan u nimid lacag inaan samayno. BTC haddaa geesidna lacag kama samaynaysid. Waa ka samaynaysaa maybe 20 sano kadib hadda, laakiin aan noolaanaysid yaa ku siiyey, maxaa ii sheeg garantigaas inaad noolaanaysid? Ma noolaanaysid, waa dhiman kartaa ka hor. Marka please focus coinanka kale, lacag samee, baro how to trade, baro how to take the profit. Haddaa intaa baratid waa faa'iidaysaa. Haddii kale aad iska tix raacdid BTC baa khatara, BTC baa saana, BTC baan ka gadanayaa, brother, umaad imaan meeshaan inaad mataqaana lacag samaysid. Waxaa u timid lacag inaad save garaysid. Lacag haddaad save garanaysa, akoonkaaga iska dhigo, akoonkaaga iska dhigo, ku save garayso meeshaas. If you wanna make money, laan aqoonta ka faa'iidayso, maxaa ii sheega, opportunity jira, take the profit marka kor la aado. Please ha saarnaanin, ana dhihin ma gadaayo, waa iska haysanaa. As waxaas ma shaqayso. Meeshaan ganacsadaa jooga, annaga diitanaan nahay, waa ka ganacsanaa suuqan, waa galnaa, waa ka baxnaa. Marka always indhaha fur, indhaha fur, make money, follow the money. Lacagtana raac meesha ugu socoto. Xagee bay ku socotaa? Salaanay ku socotaa, salaanay ku socotaa. Raac lacagta, lacagta raac. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay Liibaan, gacanta taagatay, wax maaragtaa ku dirta?
Ha ha, may, laba wax la rab inaan sheego. Adiga exactly 12 bilood ka hor Solana waxay maraysay $132. Maanta Solana waxay maraysaa 142. So $13 aa suubisay hal sanaa meesha fadhiday. So Bitcoin laakiin waxay maraysay 65,000, maantana 90,000 aa marownaa. So ani waxaan ku dhihi lahaa marmar qaarkood waxyaalo qaarkood inaa meel la fadhidid ma fiicno, laakiin Bitcoin haddaa meel la fadhidid, you'll be perfectly fine. Hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Okay. Hadda ma Mtrade, mtrade,
Aniga aniga had- hadda aniga waa ii jawaabtay. Aniga aniga inaa jawaabo waay, qasab waay, because ninkaa wuu ii jawaabay.
mtrade.
Ciyaarta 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 labii hal waa, ciyaarta labii hal waa.
Fiiri, fiiri, waa ii jawaabay ninkaan. Solana sideed dolar sideed dollar ka soo dhaqaaqada iyo ka hoos bixin.
Hay hay
Niili 305 gilna way tagta. Ma fahantay? Annaga ma saarnaanayna baalka, ma dhahayna 10 sano ayaan sugaynaa.
May, sanad baa laga hadlaya, sanad adi sanadka haddirtaan spaceka intuu furan yahay, spaceka intuu furan yahay uu ka hadlaya, spaceka intuu furan yahay.
Sanadke? Salaan inta Salaan intay joogto.
Ah, intii intii walaalaheen aan la wadaagaynaa sheegoynaa.
Sbaceka intuu furaa soddon iyo toddoba dollar samaysaa la.
Ha, inta walaalaha asaga hoos ka sii dhahay, adigana hoos ka sii dhahaysid uu dhahay sideed la iska dhahay.
Ah, salaan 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 intay joogtay $30 joogtay sidiiska markaa furnay Solana.
Ha, haye Liban, Solana 30 ay joogta spaceka markay fureen.
Aniga 12 months ago aa ku dhahay, laakiin hal waxaa rabaa inaan ku daro sheekada anito.
Ah, okay, 12 months. Laakiin waqti waa dhammaaday hadda, tafiiri meegaan ii qabanaya.
Ah, may fiiri, wallahi mag noqon ka.
Listen, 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 give me two seconds leh. Maya, hal wax la sheegayaa aniga.
Ay, if you take profit, profit ma qaadatay? Profit goorma kugu dambaysaa qaadatay? You never take profit.
War profit maba aqaani wax la dhehee. Listen, hal waxaa idiin sheego.
Trade qabanaya suga.
Hadda naga daaniyo, hana wareerinin, hana weerarinin
M trade, M trade iyo Liban.
War aniga don't worry,
Liban, profit
M trade iyo
ha
ma qaadatay?
Liban.
cabsanin bro, waxba kuguma soo wadi wallahi. Calm down.
Haye, lii ku soco, lii ku soco.
Ha, all I'm saying is haddii adiga aa wadda raacaysid, waddadaasita inaa ku ekaatidaa fiican. Markii adiga waddadaasita albaab ee kaa xiranto, ma fiicna inaa laba meel ka hadashid. Marna inaa Solana hoos ka sii la dhaho, marna Bitcoin hoos ka sii la dhaho. Meelaan kuu raaco, meel ku ekow. Intaas laa dhihi lahaa.
Anaga ma maqal, anaga ma maqal, anaga ma maqal sheekada hoteelka, ma maqal.
Ha, Ha, hotelka nin Hindi ah, nin Hindi ah. Markaas asaga wuxuu diidan yahay inaan sheego, diidan yahay mogta. Nin Hindi ah wuxuu dhahay lacag ma u dhigatay, maxaa la dhahaa, futurekaaga, ma fahamtay? Retirement markaad noqotid lacag ma dhigata? Maya dhaa, meesha waa shaqeeya, iska baashaalaa, carruurta wax siiyaba. Wuxuu dhahay no, no, Waxaa jiro stock marketka, waxaa jiro wax la yiraahdo ETF. Maalintaas igu horeysa waxa la dhaho ETF. Stock marketka waa arki jiray newsyada maanta dhan saacadda isbedbedelayso, priceka waa arki jiray, laakiin weligay maku mashquulin diraasa, ma diraaseynin. Marka ninkan wuxuu ii soo qoray, wuxuu dhahay ETF raadi u dhahay. Marka ETF muxuu igu diray? Asagoo idhihi lahaa stockaas gado, stockaas gado, stockaas gado. Wuxuu igu diray meeshaas mataqaana in aan lacagta aan shaqaynayo inaan khasaarin, ya lacagta aan shaqaynayo inaan khasaarin. Wuxuu ka fekeray first inaan lacagteeda safe ahaato, marka oo waxaygana uu ahaado long term. Marka asxaabta, Liibaan wuxuu ka hadlayo long termka aniga 100% oo ku raacsanayo. Long term vision waa loo baahan yahay. Meeshaan hadday dhan Liibaan Mtrade wuxuu ka hadlaya hadda diidan yahay. Mtrade maanta wuxuu dhahay suuqan yaa lagu soo ordin, suuqan waa lagu khasaaraa baba. Haddaad khasaaro rabin, sidoo haddaa ay sheegaaye, tartiibso. Liibaan siduu kuu sheegayo hoos ka sii. Labadan dhan, labadan wuu isjaalanj garaynaa mehe, isku meelay u socdaan. Midna wuxuu jecel yahay Solana, midna wuxuu jecel yahay, maxaa la dhahaa, Bitcoin. Ma fahat? Laakiin mar walbo suuqan haddaad ku cusub tahay, saaxiib, u fikir long term. Qada qada iyo trade trade iyo waxaas waxa waaye ma lagu gaaro, maxaa la dhahaa, hanti laguma gaaro.
Iyo caano caane iyo
Haa, hanti ma lagu gaaro, ma fahantay?
Laakiin mid ku dar faa'iidada Solana laga sameeyo in BTC lasii geeyo.
Ha, maya, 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 Solana ha iska iibinin. Solana naftigeeda waxa waaye long term. Hadda fiiri, Solana hadda waxay joogtaa boqol guys, Solana waxay joogtaa 130, 140 ay joogtaa Solana. Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, waxaad arki doontiin ayadoo 1000, 2000 marayso. Maxaa u diiday? Ethereumbo hadday gaartay 4000, Solana maxaa u diiday? Guys, fikira, tradekan joojiya, waxaa iibsada sidoo asaga samaynayo hoos ka siidan Bitcoin hoos ka sii sameeya. Solana maxaa kuu diiday? Ha iska iibinin, iska hayso, fakir long term u fakir, ma fahan ya maasha maanta dhan.
Shakuur, 2da daqiiq ugu horeysana Liibana taageeraysa, labada dambana Mtrade waana soo xiray space.
Ha, maya, maya, marna Shakura hadlaay.
Ma dadkuu rabaa inuu waala ninkaaneeto waa Bashiir iyo Shakuur.
Maya, marna Shakura hadlaay, marna Bashiira hadlaay. Idinka labadiina, labada qof dhegeysta. Waa ka baxnay, waa inoo habeen dambe insha Allah. Love you all, guys. Suuqaan hala barto.
All dadka Tomorrow ka soo horjeeda oo suuqa lacagta ka sameeya suuqa keena cagahan ka garaacayna karkaris waalan meg open meg tomorrow.
Only that.
Yalla noleen.
Somali Finance Club waa xiri kartaa.
Wow, what's up with this nigga? What team you on? Adiga marba dhinac lay ka soo jeedaaye.
Somali Finance Club waa xiri kartaa, waa xiri kartaa Somali Finance Club waraa.